Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tegay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, xilli xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo madaxda Galmudug iyo Ahlu Sunna ay weli taagan tahay. Dhowaanna waxay ahayd markii uu halkaasi isaga baxay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Haddaba ra-isul wasaaraha iyo wafdigiisa iyo qaabkii loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb waxaa la socday waryahayga magaalada Muqdisho Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon oo Dhuusamareeb ku sugan, warkanna inooga soo diray goordhoweyd.
Wafdigan oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si diira loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Soo dhoweynta Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka qayb qaatay madaxa xukuumadda ee maamulka Galmudug, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid ah bulshadii ka qayb qaadanaysay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha.
Raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan soo dhaweyno ra-iisul wasaaraheena Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta waxaan joognaa magaalada Dhuusamareeb ee magaalo madaxda Galmudug. Maanta alxamdulilaah waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan intaasoo saacadoodna u taagnayn inaan soo dhaweyno ra-iisul wasaaraheena. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare soo dhawow, waa magaaladaadii, waa deegaankaagii, waa ognahay inaad Galmudug ka soo jeedid. Hadda waxaan ku leenahay gacmo furan, farxad iyo wanaag iyo baashaal ku soo dhawow.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Cali. Aad aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha waddanka Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaalo lagaa jecel yahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraheena dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay soo dhawow degmadaadii, dalkaagii, dadkaagii. Annaga garabkaaga ayaynu taaganahay haddaynu arday wax soo baratay. Berri waxaan jecelnaha booska maanta taaganahay inaa adigaa taagantaa maanta in annaga istaagno. Waxaan ku leeyahay madaxweyne soo dhawow, dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii. Hambalyaan ku leeyahay, xilkaad hinaysan Allaha kula garab garo.
Waxaan iskugu nimid inaan soo dhaweyno ra-iisul wasaaraheena dalka Soomaaliya. Haddii aan dhalinyaranahay waxaana ku faraxsanahay in aan soo dhaweyno. Waxaan leenahay mudane Xasan Cali Kheyre soo dhawaaw. Waxaa halkaa kugu soo dhaweyna waa dhalinyaradaadii, waa dadkaadii, waa deegaankaadii reer Galmudug. Ayagoo israacsan waxay ku leeyihiin hambali hambali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka salaamaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maanta isagaa u taagana inaan si nabad iyo nolol iyo farxad ku dheehantahay aan usoo dhaweeyey.
Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha waxaa loo gelbiyey hooga uu ka degayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Intuu ra-iisul wasaaraha ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb waxa uu la kulmi doonaa qaar ka mid ah madaxda maamulka Galmudug. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, raadiyaha telefishinka SBC, Dhuusamareeb.